Jeer bay kala yimaadeen. Anaaba u caddaynaya.
Ha waa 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 wax Macquula, waa wax macquula.
Qola waa la dhammaysatay, qolana waa ka soo xanaaqday isla markiiba oo Garoway ka soo degtay. Weliba waxaan leeyahay markaa Garoweyna laga soo degi jiray, Gaalkacyaa laga soo degi jiray. Gaalkacyay ka soo degeen laba jeer iyagoo kala socdo kala dambeeya.
Waa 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 wax macquula, maxaa diidaya?
Marka laakiin waxaan anigu 100% ka soo horjeedaa oo diidanahay Garaad Saleebaan maba teginba.
Ma shirka may garasaaba waxay tegi maaye, ma jirteen cid ka maqanay meesha ma jirto, laakiin cid wada ma wada fadhiisan.
Ma jirto. Laakiin sida loogu kala dambeeyey iyo sida looga soo kala hor noqday anigu taa ma tafaasiisheeda waa ogahay, laakiin sidii ma ma hayo detailskeeda.
Ha laakiin ha may May, waa wax macquula wey, waayo dee wuxuu siyaasad baa laga hadlayey, masiir baa laga hadlayey. Mataqaana shirku markuu bilaabmay ee go'aamadii meel isla dhigay, ergadii meel isla dhigay, dee ragna ergadii iyo madashii waa fadhiyey, ragna wax laga yaabaa inay ka xanaaqeen kasoo noqdeenba. Wax macquula wey. Marka anigu ma dhahayo Garaasalamaan ma tegin, laakiin waxaan idin hubaa oo keliya waxa weeye inuusan shirkaa qaybna ka noqon, muxuu ahaa maaragtay gundhigiisii iyo dhammaadkiisii uusan fadhiisan uu maaragtay banaanka ka ahaa tabaan hubaa, laakiin inuu tegey oo u tegey waa wax macquula. Mid kalena aan idin sheegaya.
Inaadeer shirki markuu ugu badnaa bil xataa ma dhamaysan, laba shirku ma aqaante, muddo dheer buu socday. Garaad Saleebaan wuu tegey, laakiin isla markiiba ergadii ugu horreysay oo la magacaabayey ayaa yani ayaa lagu kala xanaaqay.
Waa wax macquula, waa wax macquula.
Midda kale, qoladan hartaga weliba Majartaanku saddex jeer ayay meesha ka soo noqdeen. Mar waa markaa ugu horreyso Garaad Saleebaan qola Majartaana soo raacday.
Laakiin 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 gooja Laakiin gooja hadda midaan kuu saxaya abti.
Haa walaal.
Nimanka la yiraahdo Warsangeli Carta 2000 2000kii waxay ka qaateen saddex xildhibaan, maahan shan.
Inaadeer intay markii hore saddex la siiyey ayaa laba la siiyey oo laba loogu daray.
Saddexdu gadaal bay ahayd, waxay labada kale gadaal bay ahayd.
Dama horta dhegeyso walaal. Eg waxna eg, inta saddex la siiyey ayay diideen oo qaadan diideen. Kabacdi labaa loogu daray, shan. Waa shantaa isla maanta ay haystaan.
Haadee waxaad tiri marka hore mataqaanaa.
Okay. Markii dambe oo haddana cabashadii ay joogsan weyday, Dhulbahantahana labaa loogu daray, Warsangeliga laba kale, Warsangeliga toddobaa laga dhigay, Dhulbahantahana waxaa laga dhig 10 baa laga dhigay.
Lagama dhigin, lagama dhigin.
Labada
Anaa ku may ikaadi.
Inaadeer laba Inaadeer laba labadaasi rasmi ma ahayn oo temporary ba ahayd oo waa kuwii markii Nairobi la tegey hawada aaday.
Taasaan kuu saxayaa. May taasaan kuu saxayaa. May ikaadi, Dhulbahantuhu shirkii Carta waxay ka qaateen sagaal, isla gogashii iyadan laga kicina xabadda laga ceshaday, sideedaas la soo noqdeen.
Inaadeer
Warsangeligana saddex baa la siiyey, markii dambena laba lagu daray.
Anyway.
Waxyaabihii ugu badnaa ee mataqaanaa laisku sarugsanaana way ahayd, weliba annaga xagga iyaga maarata Dhulbahantaa.
Hadda ina Abshir iyo yani markii ay kasoo xanaaqeen, ma xusuusan tahay markii ay kasoo xanaaqeen oo ilaa shirku aan dhamaan, isagoo guddoomiyaha shirka ah ayay shirku aan dhamaan ka yimaadeen? Taa ma la socotaa?
Hadda waa laga xanaaqay marka hore, wax badan de, waayo dee reer bay matalaysaa.
Hadda ayagoo markaa ugu dambeysay ina Abshir iyo ina Abshir Xasan Abshir oo guddoomiyihii shirka ahaa iyo koox la socota ayaa shirki oo aan dhammaan oo aan la xirin ka soo xanaaqay oo iskaga yimi markii la magacaabay, markii lagu magacaabay.
Weliba aan kugu daree, annaga ka Dhulbahantaan haddii la dhihi karo
Marka Cali Khaliif la magacaabay.
Hadda markuu leeyahay Soomaaliya maanta cadaalad ka taliseen.
Marka habeenkii Cali Khaliif la magacaabay aroortii xabad ma jirteen, Jabuuti ma joogin. Ma la socota caynka?
De waan ogaa, waa dagaalka mataqaanaa maaragtay ninkaa way soo labada waxaan ogolayn nimanka la dhaho doorka iyo nimanka la dhaho jirta midna ma ogolaan Cali Khaliif sababta
Midda midda kale dhiyaho, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo caqliyay.
Geli kara ninka Abgaal, ninka Abgaal, ninka Habargidirsanka ka.
Ilaa 600 oo sano ku dhowaad.
4.5 ka yani qabiil kasta.
Iyo reernimadooda haddii mataqaanaa waxaan u qaban la siin. Hadda tusaalaan ku siinaya, waxaa jirtay xilligii intaan la samayn maamulka Waqooyi Bari, Dhulbaantaa waxaa lagala dagaalami jiray kuraas sare. Waxaa la dhihi jiray, Isaaquna waxay dhihi jireen nimanka haddii kursi sare nagu qabtaan waxaan wadnay way kasii fogaanayaan oo xaggaasi awal bay aaminsanaayeen. Qoladan waxay dhihi jirtay annagana cunaqabataynayaan xaggan. Marka Muxuu ahaa waa reerku mar walba saameyntiisa wuu yeelanaya.
Miisaan Miisaanka waan ogahay, yani Dhulbahanta miisaanka uu leeyahay inay xaq u yeelanayaan wasiir, weliba ay ku doodi karayaan wasiir eerhan la siiyo, laakiin hebel ama reer hebel ha laga magacaabo.
Taas xog yeelan karaa Dhulbaanta dhexdiisa.
Dhulbahanta
Qofka kugu dhahaa reer hebel baa wax ku tashaday hebelka loo siiyo waa been, ma dooran karo, waa been waxaas.
Okay, marka anigu arrinta aan la yaabay waxa weeye Dhulbahante wax aanay ayagu door ku lahayn in ay isku haystaan annagaa yani reer hebel ah oo halkaa booskaale iyo annagaa reer hebel oo booskaale.
Waxa ku jira waxaas waa sheeko munaafaqadeed weeye.
Yani taas anigu runtii anigu aad baan ula yaabay laanno iyaguma magacaabayaan.
May ra'iisul wasaare Way, taa waxaa ku cadeynaysa mataqaana Gooja Cadow, ra'iisul wasaareyaal baa inta la tuuro kuwo kale la keenayay. Wasiirada weligeed waxay socon jirtaa. Reer hebel baa kursiga meel ugu xidhay wax jirta weligeed ma dhicin. Laakiin waxaa laga yaabi jiray xeerka hoose ee Dhulbahante ama tusaale oo kale in la dhaho nimayo kursigaad haysaa, kursigaas halkaas baad haysaane, kan anaga noo daay. Taasoo kale oo dhexdeeda way iska xeer dhaqan Dhulbahante iska haydo, kuraas inta badan waa lagu kala wareegi jiray meelahaas, way dhici jirtaa. Laakiin kursigan annagaa iska lahayn dee waxaanu leenahay inagu meesha ku hayna wax Soomaaliyeed ba meesha yaalle.
Wallaahi anigu arrintaa ilaa xalayta waa la yaabanaa, yani Dhulbahanta waxa isku haysto. Midda kale, wasiirkani dee Dhulbahanta keliya uma shaqeeyo.
Ah, Soomaaliya dhan ma shaqeeya. Midda kale maxaan ku faa'iidnaa de?
Soomaali oo dhan buu u shaqeeyaa. Xataa wuxuu uu sida gaarka ugu qabanaya Dhulbahanta cadaalad darruu samaynaya, ma ogtahay?
Midda kale, wasiirkan annaga haddii la raadiyo waxayagii te ka badan baan xaq u leenahay. Tusaalaan ku siinaya Gooj Cadow, dowladdii kacaanka oo kale laba wasiir iyo 18 xildhibaan iyo dhowr iyo toban mataqaana saraakiil oo taliyayaala iyo adduun oo dhan baan ku lahayn.
Inaadeer
Waxa yagii maya marka.
Inaadeer, dowladdii kacaanka qofka aqoontiisa iyo awooddiisa iyo waxa uu qaban karo laba walaalaabaa safiira laga dhigay iniyo. Maxaa loogu dhigay? Li'anna aqoon bay muujiyeen. Waxa weeye dowladdii kacaanka, dowladdii qofka waxaa lagu dooran jiray oo wax lagu siin jiray oo meel lagu magacaabi jiray aqoontiisa iyo kartidiisa. Reer hebel ma ahayn, no way. Laba walaala ah ayaa safiira laga dhigay, laba walaala ah. Midna waxaa la geeyey Sacuudi Arabia, midna waxaa la geeyey maaqan dal kalea la geeyey. Waa laba walaala ah ayaa safiira laga dhigay. Marka dowladdii kacaanka aqoon ma ahan sida halka reer hebel iyo reer hebel, aqoon yani ayaa qofka lagu magacaabi jiray oo wax lagu siin jiray. Soomaaliya inaadan waqtigaa dee annagu aanu dhalinyarada ahayn aanu joognay oo aanu yani iskuullada yani ardadaanu ahayn, walaal, shaqa markaad doonayso imtixaan baa u gelaysaa. Imtixaanka aa ku gashid waxa aa heshid nafar laguma dhaafin karo, no way. Haddii aad dhaafsid qofka waxaa sameeyey, samadaa lala aadaya, adaa dacweynaya, samadaa lala aadaya. Haddana waa maqlaysay Soomaaliya dugsiyada sare ayaa imtixaan galay, ina reer Gedaaba ayaa wanka galay. Wixii Puntland ka dhacayay min madaxweynihii ilaa isimadii ilaa aqoon-yahanadii, yani ninka Mareexan siduu wanka u geli karaa? Yani waa shirk, kufr, kufr weeye. Yani awood hibadii Ilaahay wiilkaa yar siiyey yani ayay ka dagaalamaya oo leeyahay yani siduu wanka u galay, imtixaanka ugu baasgareeyey. Meela fahamta, adeer?
Si toos waxaan ku weydiinaya Gooj Cadow abti. Soomaaliya ugu aqoon badan.
Ina adeer, Soomaali dee anigu reer hebel anigu kuma oran karo. Soomaali dad badan oo aqoon la wey jira oo qolo kastaba leh.
Soomaalida hadda maanta waqtigan joogta dad la dhaho reerahaasi waa aqoon bay leeyihiin iyo kuwo la dhaho waxba ma bartaan. Marka Soomaaliya ugu aqoon badan waxyaabo waayo badan oo soo joogtaa.
In adeer, anigu waqtiga aanu joognay waxaa yacni muuqan jiray oo aad loo arki jiray reer waqooyiga ayaa aad loo arki jiray, ma fahamtay? Reer waqooyiga markaan idhaahdo, reerka la idhaahdo Dhulbahante xagga hore uu ku jiray, reerka la yidhaahdo Sacad Muuse xagga hore uu ku jiray, reerka la yidhaahdo Warsageligu xagga hore uu ku jiray. Mela fahamtay?
Soomaaliya midda kale, aqoonta Soomaalida berigii dambe waxay isugu ururtay Xamar bay isugu ururtay in adeer. Aqoonta Soomaaliya berigii dambe Xamar bay isugu ururtay. Jaamacadaha hodha Xamar bay ku yihiin. Jaamacadda ummaddu Xamar bay ku taallay. Sideed faculty iyo sagaal faculty ma anigu mid ka mid ah baan ka baxayaan facultyyaashaas.
Waxaan Xamar ahayn baa la joogay berigaa.
Ma fahamtay? Yacni
May.
Dhalinyaradii
Wadanku berigaa dee Xamar keliya soo maaha.
Dhalinyaradii markaa ka soo baxday Xamar, jaamacadaha ka soo baxday ama technical schools ka soo baxday ama skillska yacni soo baratay Soomaaliya ku soo baratay oo Sacuudiga timi. Yacni waxaan xusuusnahay adeerow, wasiirka arrimaha gudaha Naif ayaa khudbad akhriyey, telefishinka khudbad soo fariistay. Wuxuu la hadlayay Sacuudiga. Waxaa jiray laba magac oo dadka lagu kala tilmaami jiray: muwaatiniin iyo muqiimiin. Muwaatiniin waxa weeye waa dadka Sacuudiyiinta oo dalka u dhashay. Muqiimiinna waa dadka yimi oo ah shaqaalaha ku yimaadeen amaba dadka aan Sacuudiyiinta ahayn. Marka wuxuu la hadlayay muwaatiniinta ayuu la hadlayay, muwaatiniinta ayuu la hadlayay khudbadiisaas. Wuxuuna ka hadlayay inay skillska bartaan oo wax bartaan, xirfadaha ay bartaan ayuu ka hadlayay. Laba dalbu markaa tusaale u soo qaatay. Labada dal uu tusaalada u soo qaatay waxay ahayd Soomaaliya iyo Libiya. Waa xirfadihii markaa looga baahnaa Sacuudi Carabiya. Labadii qoljiseedood oo xirfadahaas muujiyey inay yaqaaneen oo ku shaqaystay ayay ahaayeen. Labadaas dal ayuu tusaale soo qaatay oo yidhi ku dayda. Marka aqoonta Xamar marka inaadeer qola ma lahayn, reer hebelna ma lahayn. Aqoonta Xamar, aqoonta Soomaaliya Xamar bay taallay. Aqoon aan cayaar cayaar ahayn oo aan kaftan ahayn oo yacni haddii maanta aqoontii beriga hadday sii socon lahayd, maanta soo gaari lahayd, adeer, maanta yacni dowladaha cirka ku dagaalamaya oo hawada isku haysta ayaan ka mid ahaan lahayn. Anigu sidaan belief garaysnahay. Waa idinku soo celiyey.
Horta waa rune, xilliga kacaanka dadkii wax bartay, tusaale qofka ka soo baxay dugsi dhexe wuxuu u dhigmay qof ka soo baxay jaamacad. Oo waxaad ku garanaysaa haddeerta Soomaalida inta badan markii dowladda burburtay dadka soo gacan qabtay ee wax soo baray waxaa laga yaabaa inuusan ku jirinba qof jaamacad gaadhay. Qof jaamacad dhiga high school iyo maxaa hayso qabo secondary, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo maba dhigi jirinba. Marka inay inaga tayo wanaagsanaayeen oo wax soo barteen oo weliba muxuu ahaa tobiyada ay bixinayaan ay u dhigmeen tobiyo sare. Dee qof maanta ka baxay dugsi dhexe oo misena macallina oo weliba lakjaradu bixinayo dee alla yaabasid, dee dadka hore baa laga helaa. Hadda kuwa jaamacadaha ka baxay baan waxba dhigi karinba. Taas waa waynaga aqoon badnaayeen. Laakiin Soomaalida baa waxay dhahdaa hadeerto dadkaasi waqtiga la joogo waxba ma bartaan. Waxaa laga yaabaa reer qofka ku dhahaya waxba ma bartaan dadkaasi inaysan reerkiisa weligii qof professora ka dhalan, qof aqoon-yahana ka dhalan, qof wax soo saaray ka dhalan, meelna kaga xusnayn taariikhda oo aqooneed. Misena waxaa laga yaabaa reer kale oo hadduu kuu qabto kuu tiriyo oo isagu uu garanayo, weliba isagu laftirkiisa uu garanayo, inuu dhaho reerkaas waxma bartaan. Marka waxyaabaha iga yaabiya weeye moogta oo mediaha la keeno. Mediahana sideeda bannaan wuxuu noqday saxaafad ma taqaannaa reera lagu ilaaliyo, dee qofkii reerkiisa ku ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa reerkiisa inuu wadda meelihii kale ka muuqan oo uu ku saqiiray, laakiin TikTok ama media uu ka dhigo dee halkan ma taqaannaa wixii uu xagga ku lumiyo uu xaggan ka raadiyo. Marka war aqoontu qofkii ku xidhantay, qofkiisu wuxuu barto iyo meeshu ka soo baxo. Jaamacadduna meesha ku taalla aqoonimo taalle dadka dhiganaya unbaa la eegaa. Hadda Xamar oo kale dee hantidii ummadda Soomaaliyeed baa la geliyey, dadku halkaasi dhisan jireen, magaalooyin kale lama ogolayn. Jaamacadda oo dhan halkaas laga furay. Haddii reer kasta dhalood Samaroon oo kale Jaamacadda Camuud baa lagu eedeeyaa waa aqoon-yahano. Xaggee aqoon-yahan ka yihiin? Maxay ummadda kala dheer yihiin? Aqoonta leeyihin waa tee? Ya gebigood waa laba professor baa ka dhashay, labada nin walaalaha. Waxaa laga yaabaa kuwaan weliga jaamacad dhexdooda meeshooda ku olin inay ka professor badan yihiin oo ka ma taqaannaa baarkeer badan yihiin. Ya marka waxaas iska khiyaali weeye. Inaga daaya ma taqaannaa saxaafadda iyo meediyahan iyo waxana wadaan. Ya, war caqligaay.
Aqliga ma maskaxa u saaran.
Aqligii way seexatay mise salaadii bay tukanaysaa?
Waa xilli hore, waa 7dii weeye.
7dii.
Ka 8dii.
8dii baa u tahay miya Minnesota?
Oo 20 daqiiqaada.
Waxaa laga yaabaa dee inay cishii tukanayso, ha.
Ah, cishiga taagan macquul.
Cishi annaga saacad baa naga horreeyaanoo bere horaanu tukanay, saacadihii siyaada ka hor baanu tukanay.
Ah, ya, oo kaalay adigu Gooj hadda ma la foolaa ka baxday? Maxay ahayd meeshii?
La foolo, ha.
Xamar.
Xamar, ha.
La foolaas laakiin caan dhalay bay ahayd.
Aqoon bay lahayd, beenna maaha.
Ya.
Beenna maaha. Shaqadii ugu horreysay markaan jaamacadda ka soo baxay oo aan qabtay, waxaa soo dhejisay, iclaan soo dhejisay shirkadii odhan jiray Digital oo berigii dambe isu bedeli jirtay Compaq, shirkadda Compaq oo kombuyuutarada.
Waa ka shaqayn jirtay.
Shirkadda Digital ayaa waxay soo dhejisay iclaan soo dhejisay. Iclaankii ayaan adigu apply gareeyey, imtixaan baa laga qaad, imtixaan baan galay, aniga iyo nin Irish bay qaateen. La Folan waa ka soo baxay.
Irishkana muxuu ka yimi?
Ya.
Ninka Irishka muxuu ka yimi?
The Digital waxay ahayd international.
Ah, oo yaa lahaa?
Digital waa Maraykan de, waa Compaq, shirkadda Compaq maad maqal? Berigii dambe waa shirkaddii isu bedeshay Compaq.
Oo ma Soomaaliya ka shaqayn jirtaay?
Maya, Sacuudigan markaa joogay.
Ha, Sacuudiga joogtay.
Anigu ardaynimada markaa ka soo baxay, isla markiiba Sacuudigaa nimay, Soomaaliya waxba kama qaban.
Dee berigaa Sacuudiga wuxuu ahaa Maraykan ahaa.
Haa.
Ya.
Haa.
Weliba kaale beriga.
Markaan saa u imiba iclaankaasaan arkay, waa aan apply gareeyey.
Waxaan ku weydiinaya, Gooj Caddow, waxaa la lahaa inta badan dadku inta waagaa Sacuudiga la aadi jiray, dadku berigii hore Sacuudiga aadi jireen.
Haa.
Dowladdii Siyaad Barana muxuu ahaa, dadka waxaa la dhihi jiray innagaaba dadka ugu fiicnayn. Marka nimanka hadaynu ka fiicnayn, see loo aadi jiray halkaa?
Dee dhaqaale waxa weeye, eeg, 70skii iyo 80skii Sacuudiga waa markuu boomiga ahaa oo aad loo dhisayey, oo dee dhaqaala batroolka marka ay Ya.
Markay heleen weeye. Oo markay batroolka helaan.
Eeg, batroolka waqti hore heleen, batroolka markii horreysay.
May wax shayga soo saareen dee.
Maya, waa soo saaridda xataa waqti hore lasoo saaray ee intii hore waxbaa ma garanaysaa, yani Maraykanka, yani iyo nimanka Ingiriiska. Eeg, Sacuudiga batroolkiisa 1935 marka lasoo saarayey, 100% waxaa lahaa yani Maraykanka.
Oo ma 1935 baa la soo saaray?
Markaa heshiis bay galeen, marba in maaragtay Sacuudiga laga soo wareejiyo maalintii boqolkii. Markaa heshiiskooda markaa waxaa ka mid ahaa waxaad yacni madax ka noqon kartaan shirkadda petroleum companieska, madax ka noqon kartaan oo aad maamuli kartaan markaad heshaan 51% aad gaadhaan ayaa heshiiska ka mid ahaa. Maalintii ay 51% waa maalintii markaa Sacuudigu loo bilaabo. That was in 70skii bay ahayd, waqtigii Allah yarxamo Faysal, oo markaa boomingka ay noqotay. Waa markaa dhaqaalihii furmay. Lamba markii hore Sacuudiga uma furnayn, dee wax kan Maraykan iska dhuuqayay, moogta.
Oo kaalay, ma 50 sannadood oo shidaal u qodnaa bay nimankani waxba ahayn?
Waxba ahayn, haa.
Weli waa dhibaatee.
Nimana kani shidaalka markay qodayeen 1935kii heshiis baa la galay. Waa waxyaalaha boqortooyada lagula heshiiyey. Boqortooyada waxeeda waa la siin jiray, laakiin Aramco shirkadda la yidhaahdo, Aramco waxa weeye Arabian Oil Company. Shirkadda Aramco 100% waxay ahayd Maraykan. Marka waxay ku heshiiyeen marba in Lagu soo wareejiyey 10 sano marka la joogaba in lagu soo wareejiyo. Waxaa markaa contractga ka mid ahaa oo ku jiray marka 51 sidaadaba marka shareska la gelayo, ciddii 51 50% ka yani ka badan leh ayaa shirkadda maamulkeeda haysata. Marka heshiiska waxaa ka mid ah maamulkeeda ma soo geli kartaan ilaa aad gaadhaan 51% and above.
Waladu kaalada Soomaalida waxa ma aqbasheenba isla markiiba inaad taajirnaa guraya.
Ma fahamtay? Marka maalintii Faysal ba markii 51ka la gaaray, Faysal ayaa markaa wuxuu noqday yani ayaa boqorka ahaa, Allah yarxama Faysal. Markaasaa markaa dhaqaalaha la fasaxay oo Sacuudigu uu maamulkii.